Waayahay, markaa dadka qaybtiisa siiya Somaliland ama majority ha ka ahaadaan si aragtidu u dhacayso ama aragtay aqli iyo aqoon iyaga ku jirta ha ka ahaatee, Somaliland waxay yidhaahdaan waxa weeye cid baale, cid baa usoo kaada cabtay. Waxay kaloo ay adeegsadaan dhulka ma guuree dadkaa guura. Dee rag waaweyn xataa hadduu dhalinyar yaho kale waxaan odhan lahayn nin yar intuu geed ka boodu tale ka booda, waa nin dhalinyar ah, laga yaabaa dhalinyarnimadu inay laakiin rag oo dhammaystiran oo 70 sano jira oo xireen garaad weyna. Dhegeyso walaal, inay isticmaal Somaliland iyo Isaaq iyo SNM waa isku sidkan yihiin, waa lama taabtaan. Cid kasta oo isku dayda waxa weeye kharibka ama waxyeelada Somalilandna, adeer, waxa weeye qori carabi baa laga shaqaynayaa, ma tegi karaan. Taasi markaa macne inay yeelatay tahay oo dadku biniaadamku waxa weeye xataa macno sameeya.
War ugaas salaan sare, ugaas salaan sare. Kelmad baan usoo qabsaday, ma ka hadlaa inaad
Waa ku siinayaa, soo afmeertay gabadhaas. Walaale, maxaa tiri? Waa ilaalinaya maanta gabdhihii waxa weeye Isaaq waa mushkilad weyn.
Walaalow, horta ma waxa realitygeenu ka hadalnaa mise waxaan social media?
Aad iyo Alla ilaahow Isaaqa runta ku du markay run taaganta marka kaleba sida ku dhintaane haa.
Dhegeyso. Anigu inaan isaaqaayeen kale maxaad ka ogtahay?
Waa aragtidaadaan ka fahmayey.
Dhegeyso, aragtideeda mali maad idhuuxin aniga imana fahmin.
Aad iyo
Ma waxaad ka hadlaysaa dadkan mikrofoonada soo kareystay ku yidhahda kaalay maanta?
Sidaa ku mashquulka dadka mikrofoonada soo kiraystay, laakiin adigu maadaamaad qof xaya Maadaamaad qof xaya oo nool oo Ilaahay karaamiyey oo dunida tan Ilaahay keenay, sabab u keenay, aqligeedii qabtay, adigu waxaad arkaysa iyo sida xaalku yahay waa warran dee maxay baxbad ku
Realitiga. Dhinac baad u janjeedhaa adigu, adiga ku dhaadaa dhinac janjeedha.
Muhiim ma aha anu amaan jajaarayana jajaari, laakiin topic aynu ka hadlaynaa. Get the point, gal.
Iska daa dee isaga janjeerkiisa, isagu meeshiisa ula hadlayaa.
Next person, move on, next person.
Aad iyo aad muhiim aha walaal, aniga tayda inay kuu muuqataa ma muhiim. Waa topic adduunyada tan baa ku shaqaysaa. Waay sabab iyo sidee dunidan bini aadamkan daciifka wax kale uma dhex joogo dunidan. Isweydiin war maxaa dhacay, maxaa xigi doona, shalay maxay ahayd, waa waxa bini aadamka waa sunna rabbaaniya. Maaha inaan aniga markaaba talaa dhinac baan jejeedhaa anigu. Dabcan haa, anu against baan kahay Somaliland sideedaba.
Annagu baa against baanu kana Soomaaliya wanaha, waanu sugaynaa inay timaado.
Aad baa umahadsantahay marka.
Dhegeyso. War dhegeyso, dhegeyso, maalinba ninka meesha loo dhiibo uunbaa dadkiisa iyo isaguba noolaadaan. Shicibku way ku dulmeen meesha, wax laysku gumaystaana ma jirto.
Aad iyo aad soo dhowow. Bal waxaan siinaynaa yaa ku xigay? Xadaari, Xadaari. Noqo qof geesiya sujaaca, wax kasta oo maaquul ah oo markaa adiga waxa weeye aad u aragto saxnaanta inaad qoorta dhigan karto oo aad ka hadli karto.
Waniyow, cidnaba annagan ka baqayna, mana soo hordhigtid.
Soo dhowo waaye, bal adiguna si aadaabaysan akhlaaqaysan uga aad u dhiiba aragtidaada.
Waniyow Ugaas, waa ku salaamayaa. Ee qolkaaga muddo dheer baa igu dambeysay, ma garan inaa garanaysa, inay garanaysiin kalama aqaan. Baan ka hadli jiray. Marka aad baan ku salaamaya adiga asxaabtaadaba. Su-aalahaad gabadha weydiinaysa miyaa ka jawaabaya?
Absolutely, wixii dhegtaada ahaa kusoo dhacayay iyo wixii aad ka fahantay uun ka qaata, hore u gal.
Kolley waxaan ka fahmay inaad tidhi Gadabiirsay Somaliland xoog bay kula joogaan mise happy bay ku yihiin, saasaan u malaynayaa.
Dabcan haa, waxaynu xusnay ciidanka Somaliland Hartigu inay wax ka qaataan waan qabaa. Hartigu waxay idhahdaan Samaroon baa na dilay, Samaroon baa la socda, waxaas waxba kama jiraan. Waa iska uun waxa weeye shaarkaa unbaa la iska wasakhaynayaa, maadaama ciidanka Somaliland ee activekii 20,000 yahay, 20,000 2,000 oo ciidan oo Samaroon ay jira, 300 oo guuto ay leeyihiin. 300-da oo guuto waxa weeye markaa guuto kasta oo 100 ka kooban waxaa ku jira lix Samaroon ayaa ku jira. Marka ma aha markaa garaaf weyn kuwa idin gaarsiin kara sida ay adeegsadaan qayb idinka idinka mid ah. Iyadoo ay taa tahay, ajandaha topigeena wuxuu noqonayaa Somaliland Gadabuursigu ma xoog buu kula joogaa mise odayadii Gadabuursi si sharciya ayay ugu dareen oo cid xoog waxa weeye dabcan ku haysaa ma jirto? Waad galaysaa markaa aragtidaada.
Waa mahadsan tahay. Horta tan ciidanka aan ku horeynayaa, cidna waxuma yeelin, taasaan ku horeynaya. Horta ciidan waa ciidan. Marka lagu leeyahay ciidan dowladeedna cid walbuu ka kooban yahay, xitaa kuwa ula dagaalamay qayb ka mida ku jirtay moogti. Marka laakiin dee waxa weeye annaga kuwaas waxay noo xisaabsan yihiin horgalo oo ayaga iyo kuwa kaleba isku si baan u dilaynaa, wax farqiya uma dhexeeyaan. Taa beddelkeeda Gadabiirsaygu ciidanka Somaliland kaga jira horgalla uma aaminsanay, dee waa wiilashoodii. Marka waa inaa intaa fahantaa. Waxay ku raacsan yihiin dhiigga islaamka, waxay ku raacsan yihiin xaqdarrada, waxay kula socdaan.
Adigu maaha inaad annaga na xukunto oo annagu waxaanu ka aaminsannahay. Adigu kuwaaga markaad horgallo u aragto, annaga kuwayaga inaad u aragto waxa weeye dabcan kuwaanu raalli ka nahay maaha. Waxaanu ku weydiinaynaa su-aasha unaad gashay tahay. Annagu saa adigu horgallo ugu aragto ma ugu aragnaa kan garaya magalaanta ku dhimanaya.
Okay, ciidanka waaban ka baxayaaba, waxa uu ku dhibay. Tan waxaan usoo noqonayaa ujeedada ah, ma garanaysaa? Anigu waxaan u arkaa markaan ahay qof Soomaaliya, aragtida aan ka aaminsanahay aniga sida iila muuqato ma aha qofka Isaaqa sida ula muuqato, mana aha qofka Samaroonka sida ula muuqato. Sida anigu u arko sooma sheegi karo.
U sheeg walaal, xor baa tahay, haa, si aadaabaysan akhlaaqsan waxaad aaminsan tahay mari golaha dabcan, haa, maxay kula tahay?
Anaan cid Sidaan anigu u arko, waxaan u arkaa maamul aanay ku qanacsanayn, raalli ku ahayn, maxay tolooyeen isku raacsanayn, laakiin danta ku
Xoog lagu haysto macnaha xoog lagu haysto oo xoog ay wax ka mid yihiin.
maamul Eeg, marka maamul ku qanacsan tahay oo aad happy ku tahay iyo markii aad ku labadiblaysan tahay oo kaa weyn ay ku haysato waa kala labo. Ma arko Gadabiirsaygu inay Soomaali ku qanacsan yihiin, happy ku yihiin, maxay tahay, raalli ka yihiin oo laabta u siday. Waxaan u arkaa dhagax inuu intuu taagan yahay aanay liqi karin, laakiin danta ku labadiblaysay ay jeel guud ka furan ku jiraan, maxaabiis rabaaniya ay iska yihiin. Marka awoodi waayeen ay iskaga dejiyaan, inay la noolaadaana danta ku khasabtay. Iyaga iyo maxay toloy waa isku mid baan arkaa Faysal Cabdi Bootaan, sababtoo ah isna xorriyad haysta, iyaguna xorriyad haysta, waan ka baxay.
Ugaasow, dee si gantaal baa lagugu dhuftay. Laa ilaaha ilaahay kaa jir.
Male aragtidu dabcan qofka biniaadamkii eegata weydiinta warcelintu waa wax iska caadi ah. Iyadu haa waa qof nooloo xaya, aragti bay qabtaa, soo ma maha wax weyn inay qofka waxa weeye dabcan ha ku xumaato inuu wax kale u arka muhiim ah. Soo dhawow insha Allah, yaa ku xiga?
Wargaas bal ii waran horta, bal aan ku salaamay kuwaana ku salaamay oo mashquulsan baan soo fadhiistay. See tahay habareer?
Wacalaykum salaam, aad bal wanaagsan, soo dhawow.
Dee horta qofka bini'aadanka waa run, waxa la yidhi Soomaalidu waxay tiraa ninba kaskii buu kaga tegaa. Qofka bini'aadanka ra'yigiisu dhiibanaya, ceeb ma aha. Habar, bal aniga laba kelmadood odhanaya, inkastoo aanan wax Somaliland la yidhaahdo aqoonin.
Soo dhawow.
Waxaan ku hadlayaa afkaygaan ku hadlayaa, anuu naa gobolka Harawo kasoo jeedo.
Afkaaga ku hadal, laakiin waxaan isweydiinaynaa maanta si aan xog u helno. Somaliland ma odaydii Samaroon ee adduunka ka faaruuqay baa si sharciya dadkeenna ugu daray oo habi bay ku yihiin, mise xoog baa lagu haystaa oo waa dad xoog meesha ku jooga aragtidaasi?
Maya habar, waa run, waan ogahay adu ra'yigaad ka hadlaysa, waan fahmay, laakiin anu fikirkaygan haba ku hadlaya, laakiin ha igu nacam wax qalada ha ii fahmin, fikirkaygan ka hadlaya. Anigu astan horta maba aaminsani baan kuri Somaliland wax la yidhaa. Eeg, qofku inuu aaminaa wixii ka qurux badan. Anoon aaminsanayn haddana dee maadaama oy Awdal dadkayga degan yihiin, waa inaan ka hadlo sidii aniga fikirkayga. Fikirkaygu wuxuu yahay horta inantaa daruush ugu qoranta, inantaas horta waa inan walaashay, in hadalkayga ka daba qaato ni jawaabo ma rabo, laakiinse su'aal yar damaqda bay tidhi oon meesha ku habboonayn. Annagu markaan gadabuursannahay een qoomiyadnahay, meeshan odayaashii ama kuwo hore ahaata ama kuwo dambe ahaato, horta wax reerkan marka iyagu soo galeen ay jabhadda ahaayeen, walaaltinimaan anagu kusoo dhaweynay. Ra'yigayga wey, walaaltinimaan kusoo dhaweynay, wax inaan wada qaybsanaan ugu talagalnay. Iyagoo ooya bay noo yimaadeen, waan u gogolnay, lilmadii baan ka masaxnay. Dadka reer Sheekh Isaaqa walaalahaya, dad walaalahoodaa noqonay, laakiin anagu sidaan rabnay si qancisa ma ayna noqon. Laakiin cid xoog nagu haysata iyo cidna qasbaysi ma jirto. Annaga meeshan Ilaahay baa na dhigay oo noo dooray, dariskana noo dooray. Marka cid xoogada burso ku haysata, Soomaali oo dhan hadday isku tagtayna xoog nagu qabsan karin. Taasi waa taa. Cidna qabsan karta annaga Xabashi hadday soo duushayna qabsan karin. Marka annagu dad madax bannaan oo rayigooga iyo aqligooga ku dhaqmaan nahay. Nabad uunbay dadkan Awdalna ula joogaan baan u malaynayaa. Dadkan oy dee maxay ahayde sidaa iyagu maad aragtay, hadduu qof waalan yahay qof baa fiyow. Marka iyagu hadday reerkaasi sidaa garteen, annagu qoomiyad baan nahay, Soomaali oo dhan baan ka ballaaran nahay. Waxaan nahay dowlad soo jirtay, Soomaali oon dowlad ahayn baan dowlad soo ahayn annagu. Marka maadaama dowlad annagu soo ahayn oon dad aqoon iyo diin iyo cilmiba ka dhisan nahay, dee dad walaalaha iyagu sidaa gartay oo SLM la yidhaahda, anagu ka daba qaldami mayno. Imikan cid xoog nagu haysataa ma jirto. Albaabkaygan soo xidhnaa nagu filan, inta la joogtana walaaltinimo unbay u arkaan iyo dee nabadaan koonfurba lagu haysana lagu haysto. Laakiin meeshan wax qasab la yidhaha cid cid ku haysato iyo waxay ragga iyagu annaga Faysal Cabdi Bootaan la mid yihiin ma jirto. Inaadeere waxaan nahay dad Ilaahay ka cabsada oo sharaf leh oo xalaal maalo oo dhaqan iyo edaab intaba ka dhisan, asluubta Soomaaliyeed baan nahay annagu. Dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre markay dhisnaydna dadka ugu akhlaaq badan, ugu sharaf badan, ugu eeda badan, ugu ciidan badan baan ahay. Quwadda geeska Afrikaan nahay annagu.
Markaa dadka anu maadaama gobolka Haro ka soo jeeda aan ahay, Awdala dadkaygu degan yihiin iyo Salal, oo naag dhiigga Gadabuursi ka soo jeeda aan ahay, nasabadayda nacam inaan dhaliilo, qof dhaliilo ma doonayo, mana dhaliili karo. Meeshan wax qasab la yidhaah ma jirto. Kuwa la joogna dantooda u joodaan iyo maskaxdooda, laakiin cid la qasbayo oo Gadabuursi ma jirto. Dadkaa reer Sheekh Isaaqna caayimayna, waa dad walaalahay oo nolosha soo daris nala ah.
Su-aashaydi haddaad ka daba
Kelmadaa inaad wallahi waad ku khaldantay in adeere ka bixi, raaligelin ka bixin adeer, runta ku sheeg.
Maya, raaligelin baanba ka bixinayaa, su-aal ma ku weydiin karaa? Waa
Muhiim maaha raaligelinta. Topica anaa u baahan, waxbaan ururinayaa, muhiim maaha. Adoo aragtida xor baa u tahay.
Mayahay weydiiso wallaahi dayna i weydiin inaad
Muhiim. Anigu may maqlaysaa in adeer adoo iga raalliya? Waxaan qabaa Soomaalidu salli bay ku wada fadhidaa, fallaadhi gelgelasho kaagama goodo. Somaliland ma aaminsanin oo waxa weeye dee dabcan dadka ugu waaweyn Somaliland, kuwa aynu deriska nahay, Ilaahay inoo dooray, waxay adeegsadaan baa waxa weye ku jira social mediaha, waa recording, waa wax dabcan duuban. Iyadoo ay taa tahay, waxaynu weydiinaynaa Samaroon iyo Soomaali iyo cid kastaba, Somaliland dadkayga Gadabuursimo xoog bay kula joogaan mise dadkii Samaroon ee odayadii maaquulka ahaabaa si sharciya ugu daray? Waa aragti furan, qof kastaana aragtidiisu xor buu yahay inay qabow iyo
Su-aashaan ka dhiibtay waxay noqotay ugaasa xoog cidna naguma haysato.
Aad iyo aad, khalaas, aad baa mahadsantahay naadir. Ha, waa intaasu muhiim maaha markaa
Ugaas, su'aal ma ku weydiiyey? Hal su'aal.
Aad iyo aad.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye waa su-aasha dadka
Ugaas, aniga su-aasha miyaad ii diiday inaadeer?
waa Su-aasha dadkoo dhan aad weydiisay.
Macnaha waxaan diidayaa inay noqoto
Waa su-aasha dadkoo dhan weydiisay aad weydiisay.
May inaadeer, anigu su-aal dhibaato leba weydiin maayo, su-aal fudud baan weydiinaya walaasha.
Muhiimba maahaba, anigu ma qaba. Waxa weeye aragtida qof kasta Soomaalida Waa soo gali karaa.
Hadda isaga ka jawaabaya.
Hawiye waa soo galayaa, Isaaq waa soo galayaa, Samaroon waa u furan yahay, laakiin ma aha.
Anigu isagaa weydiinaya.
Okay, ugaasow, adiga ma ku weydiiya haddaba? Bal su-aashaas adaad iiga jawaabtid, walaal.
Waad weydiin kartaa dabcan, ha, aniga waad weydiinaysaa.
Walaal, adoo raalliya, waxaan ku weydiinayaa, anigu aragtidaydii baan markii hore dhiibtay sidaan wax u arkayey, waana khaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa. Gabadh walaasha ay Soomaali baan ahay, haddaan khaldanahay iyo cudurdaara beelweyn sharafta leh.
Waa in anagu Samaroon markaan nahay annagu waa isnaqaanaa oo dabcan haa, dee qofku inuu istiil ku dhinto madax boodh ka ceshado waa tahay, laakiin waqti iyo xaalad diidaysa ayaa jirta intaa la sii wado oo waa dareensannahay.
Intaa
Anagu waan ognahay, waxaydaan ogeyn baan anagu ognahay.
Ha, marka su-aashaan ku weydiinaya ugaas inaadeer waxa weeyaan, anigu wax iga keentay hadalka marka ninkii SLM haystay ee dadka laayay madaxweyne intuu dalkii ka noqday, siduu dalka iigu noqon karaa ninkii aabahay dilay, haddana iigu diidi karaa inaan u ooyo u duceeyo?
Iyadoo ay tahay
Aniga su-aasha taasaa iga keentay. Haddii dhib loo arko de waan ka xumahay.
Halkuu ku dilay ninkii dalka madaxweynaha ka noqday reer Awdal?
Waxa wanaagsan Ii walaal, qofka eegata Soomaaligii ma aha ku xumayn inaad dadka garaafaysaa, maa muhiim. Adoo eegaya qalbiyada dadka si wanaagaysan, aadaabaysan, akhlaaqaysan, qofku waa u hadli karaa. Bointiganna waa gali kartaa un, macnaha adigoo sababaynaya oo le waxa weeye dabcan sababtaasay ula joogaan, ama xooga ha ahaato ama waxa weeye si sharciya oo loogu daray ha ahaato, adoon waxba eega ka dhex raadinayn oo hadalkaaga waa dhigi kartaa, waayo qofkii markaa ma dhibsan karo. Waxaan duniduna wada waxay ku dhisan tahay dee waxa weye weydiinaya warcelin, in wax la fahmo waa muhiim. Waxaynu fahansiinaynaa markaa dadkayguna si ay wax uga qaataan cala alaqala, oo waxa weeye ay u qaataan dareen saxa ah oo dhab ah, oo ay tahay waxa weeye nasabiyaddan hadday dee yihiin oo Ilaahay u dooray inay ma aha dhibte waa inay action sameeyaan. Markaa okay, halkan waxbaa iga soo baxay, haddaan anigu saa maaha saa aan u haystay, si kaloo ka duwan baaba dee jirtaba, soo ma? Marka aqliyada isbiirsada ayaa wax dhala, kuwayguna si uga faa'iidaan, dadka kalena waxaan leenahay si aadaabaysan iyo sida Ilaahay u jacayl badan yahay u gala topigan, insha Allah say kula muuqatana cidna ha uga habraan adugu adoon waxba garaafaynayn. Aad iyo aad. Maxamed, maxaad weydiinaysaa? Soo dhow.
Ha, waase waxa ku idhi adiga fikradda dadka ururinaya weydiinaya, adigu laftigaaga maxaad ka aaminsan tahay? Ma xor baa ree Awdal mise waa la haystaa? Isla su-aashaasun adiga laftaada kugu soo celinay.
Anigu waxaan sameeyey guudmar baan sameeyey. Waxaan diidanahay tolkay aniga iyagoo aan meesha tan waxa weeye dabcan mimbar ka ahayn, qalbiyadooduna aanay jacayl u qabin waxa weeye Soomaaliya inteeda kalaa ka go'aynaa. Inta ugu maaquulsan ee ugu aqliga badan ee Samarroonna ay og yihiin systemkan inuu cid gaar u shaqeeyo, sidii odayadii waaweynaa ee waxa weye u adeegsadeen dee hadalkooda ahayd waxa weeye ciddii gacmagacmaysa ama isu dayda waxa weeye inay soo galaan ama ay buriyaan oo kale halis bay ku jiraan, oo waxa weeye xabad baa laga shaqaynayaa. Anigu waan ogahay xaqiiqda dhabtaan ogahay. Waxaan ogahay dabcan xataa kuwan 20,000 ee ciidan samaystay awooddooda iyo tamartoodaan ogahay.
Waxaan jecelahay laakiin in dadku ay fahmi karaan reality-ga, waxa xaqiiqda ah ay tahay inaan indhaha laga dadan, laakiin indhaha laga qaado. Ma fahmaysaa? Marka anu ma odhan karo xoog baa lagu haystaa iyo xoog laguma haysta iyo xeelad iyo waxa weye odaydii Samaroon baa si sharciya waxa weeye dabcan uga mid dhiga Somaliland, ma odhan kara. Ee tusaale ahaan waxa tusaale ugu filan dadka inaan idhaahdo 20,000 oo ciidan oo waxa weeye active ah oo Somaliland ka shaqo gala oo mishaar joogtaa qaata, in nambarkaa Samaroon ka noqdo, ka aqliga le wuxuu fahmayaa meesha tan waxa ka jira. Ma fahmaysaa? Marka 300 oo guuta
Ahaay, su-aasha guda galo, labada laba mid u qaado.
Adi su-aashaan ku weydiiyo, maadaama topic aan u keenay, adu maxaad aaminsan tahay?
De adiga laftaadu in waxaa aaminsan tahay maadaama topic adigu aad wado.
Anaa marinaya, anaa sheegaya oo dadkayga anugu waxa weye dee dabcan mimbar baan ka ahay, meelo badan baan ku jiraa, runta siday tahay baan iskugu sheegnaa tan, laakiin waa aragti ururin, waa aaraa ururin. Macnaha ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin kuwayguna inay wax ka qaataan, ummadda kalena waxa weye dabcan inaan wax kala faa'iidno bay iga tahay. Marka anu ma odhan karo oo ma bixin karee waxa saxda ee jira meesha ka jiraya. Waan ognahay waxa weeye taal badan ma leh oo dadku awood cid ay ku muuqanin karaan ma leh, laakiin sida ay u muuqato iyo sida iyagu adeegsadaanba ah, xoog baanu ku haysanaa Gadabuursi.
Ugaas.
Aad iyo aad.
Ma hadda waa taa ha lagugu dhaarto inaad xor tahay, inaad Somaliland ka mid tahay, inaad xor tahay.
Muhiim maaha hadda inaad taa ka waa inaad adu macna ka raadisaaba maa muhiim, ama xoog ha lagu haysto ama yaan lagu haysan, laakiin waxay tahay in qofka biniaadamku qaadan karo wax ka duwan dariiqan maanta taagan iyo waxa dadku ay ka aaminsan yihiin. Aniga taasaa pointiya. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siin doonaa insha Allah, bal Xadaari baan siinaynaa. Soo dhow Xadaariyo. Sona kule geesinimo wax la yidhaahdo ayaa sababtaa. Ilaahow maad 20,000 oo ciidan haysatid, maad technical ahaatid, maad hubka kiisa culus haysatid ah, 20 nin ama 100 nin oo mitid ah oo libaaxyaa oo geesiyaa ayay intay kaa furtaan afka ciidda ku dari karaan. Aad iyo aad soo dhow. Markaa Xadaariyo, ninkan waa mashquul baniyo. Soo dhow gareeqano.
Ha, horta waan salaamayaa dhammaantiin. Topiga xoogaa inaad dee intaa ka yar qurxisid bay ahayd oo aad tiraahdo Samaroon maamulka Somaliland waxbay ka dhisteen mise?
Maya, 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 war xataa baasha waxaa la qaadayaa aan hagaagna un toos la baasha anaa ugu talagalay.
Lalaxda, okay, lalaxda horta.
Xataa la qaadaya ku soco.
Horta waas waan salaamayaa nimayow. Horta maamulka yidhahdo Somaliland waynu garanaa meeshu ka yimi, waa SNM weye. SNM markii ay baxasay oo ay dagaalamaysay oo dowladda xataa Siyaad Barre la dagaalamaysay, beelaha kale waqooyida qayb kamay ahayn, talanayna kamay weydiin. Iyadaa dagaalantay, iyadaa dowladdii la dagaalantay, iyadaa wax gaar u atabatay. Markii taa laga yimi oo dowladda Soomaaliya ay iskaba dhacday oo koonfur iyo waqooyiba ka dhacday, dadkii waqooyi joogay war maxaa inoo dareemaa la yidhi, ilaa waynuguna dal burburay baynu joognaa, abaaraa laysku salliday, anu taariikhda waan hayaa, noloshoo dhan qiira qiiray gashay. Waxaa la gaaray wax la yidhaha xal nabadeed oo ku meel gaara, bal in si loo helo ummaddana si ay u kala badbaado. Horta 90% anigu waxaan hayaa hadda, ugaas, haddaad og tahay, oday Isaaq oo ka sheekaynaya, waa nin Isaaqa, maaha dadka kale, oo la shirki dhaco annagoo fadhina ba isweer mala ka qabta.
Aad iyo aad. Waxaan ku deera ballaarinayaa, dulqaata insha Allah waa idinka furi doonaa. Aad iyo ku soco. Ku soco.
Oday Isaaq oo ka sheekeynaya hadda YouTube waa keeni karaa oo leh annaga oo fadhina shirkii Burco ba dad gadood isweer naga qabteen oo waxay dhaheen wixii aanu anigu doonayno waa inaad soo saartaan, waa inaad ku dhawaaqdaan SNM inay dowlad tahay oo Soomaaliya ka go'day.
Garaac shirka toddoba, aad iyo aad.
Tusaale waa sugsiin hadda lafaad markii dagaal ka dhacay, waana wax dhaca moogtahay oo marka meel dagaala ka dhacaan oo nidaam ka baxo wax badan baa yimaada. Hadda tusaale Laascaanood, markii Somaliland ka soo baxday, waxaa jirtay dhalinyaro Jawaahiirta la yihahdo oo aad iyagii odayaashu ay isla mareen howlo badan oo ay marka jawaahiirta ku taagneed odayaasha nama dhaafi kartaan. Marka odaygaas wuxuu sheegay in dad noocaasa oo SNM ahi ay yidhaahdeen waa inaad ku dhawaaqdaan maamulka, maamulkaas khasab loogu dhawaaqay badbaado dadkii markaa meesha joogay ama ka baqnay bu inay nalaayaan. Taas marka waxay kutusinaysaa inaan wax dee maskaxiyan ama caqliyan heshiis loogu ahaan ahayna duruufo markaa un jiray ay keeneen. Waa bilowgii Somaliland taasi. Su'aal waxaa maamala gurigu hadduu seeska ka qalloocsamo ama maama kale jirto tidhahda wadaantu hadday faylka ka xumaato ishay la tagtaa. Calashaan wadaama waxaa yaqaana dadkii dee xoolaha dhaqan jiray, waraabsan jiray. Wadaantu banaanka haddaad dee sii ciidaysid ceelkan dee birqodayga ahee isha leh, ceelkii way kaa dhuqaynaysaa dee haddaad wadaantii wasakhle ku ridi. Marka su'aal xataa wadaantii faylka xumaata ishay la tagtaa. Waasow marka anigu waxaan aaminsanahay systemka Somaliland leeyahay. Tusaale hal wax baa kugu filan.
Iyadoo aynu sida dhinaca wacan ka eegayno, Somaliland shalay reer Sool waxay dhaheen naga taganiyo, ma tegina, waa lagu dagaalamay. Awdalna maanta haddii ay tahay naga tagan, Somaliland ma tegaysa, waa lagu dagaalamaya. Dee taan baa dadku macnaysan karaa, iyadoo aan dhinac khaldanba laga turjumayn oo hebel baa la haystaa, hebel baa xoog lagu haystaa aan la dhahayn. Taasaa macna kuugu filan inay nimankan waxa iyagu isa siiyeen ayna leeyihin nagama tegi karto, waxaan rabnaa soconaya, ma garata? Markaa kolley taas weeye arrintuus. Tusaale kale haddii loo soo noqdo oo tii ciidankii aad ka hadlaysay, ciidanka waxaa ka xun maalin wasiiraa la magacaabo, xilka sarsare iska wadaayo, shan wasiiro ayaa reer wada qaatay: wasiirka maaliyadda, ka arrimaha gudaha, ka qorsheynta, ka waxbarashada, ka caafimaadka. Waa jifayana Habar Awal oo laga yaabo inay la siman tahay qoys ka mid ah Samaro. Ma kolley anigu waxaan u arkaa wax reer leeyahay.
Adeeraan kaa dhex gala, Samaroon lama Samaroon, Samaroon waa nation weeye, ku soco adeer.
Jifiba jifi Samaroon ka mid ay la siman tahay baan ma dhihin anigu Samaroon bay la siman tahay, jifi bay la siman tahay baan dhahay. Dee jifidu ama mid hoose ha noqoto ama mid dhexe ha noqoto ama mid sare ha noqoto, taas anigu ma kala qaadno, laakiin dee kolley aanay jifi la siman tahay baan aaminsanahay. Marka niyow anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa watiitabka anigo dad baa iskale, dad Isaaq leehda iskale, cid kastoo joogta, Harti iyo Samaroon iyo Ciise iyo ninkay doontaa noqotay, marti bay ku tahay. Ana ka bax.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya, waa soo ilaad ku salaamaya. Wanigo Greeqaano si fiican wada shay waryaal dhegeysta. Anigu waxaan wiil Samaroon Siciid oo koonfur ku dhashaanahay. Xamar ku dhashay.
Shaashada garaaca.
Ilaa adeer waay wala qaraacaya.
Eega dayso insha Allah, dadkeenu soo baraarugaan, waxna u fahmaan. Inaga waxay noo muhiima in dadkeena aynu saameyn ku yeelano insha Allah. Qofka Samaroon Siciid ah ee qabkii hankii reerka lagu yaqaanay lena inuu xaaladan xaalad kale wax uga guura ayay tahay. Inagu cidaan dhibaato hayna ma jirto dabcan. Haa, inanka Samaroon ma jecla inaan Soomaaliyeed soo eegayo inuu halkaas loo kurto. Taasaa kosgaraysa marka dadka qaybtii qaataan in Samaroonka xoog lagu haysto, kuwa kan maanta waxa weye deriskaan nahayna iyaguna ay qaataan iyagoon itaal badan iyo awood badan lahayn, Samaroon xoog baa ku haysanaa. Topigan wuxuu yahay: ma odaydii Samaroon waxa weeye si sharciya ayay noogu dareen kamid ahaanshaha Somaliland, mise dadkeenu xoog bay kula joogaan nimanka kan? Soo dhow.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeero horta waxa weeye markii aan ka hadlo qolyahan SNMta, markaan ka hadlo inaadan anigu agteeda waxay ka yihiin criminal, waa terrorista weeye, dad bay ku baabi'iyeen gobolka Awdal. Aniguna been kuu sheegi mahayo, waxaa weeye Ingiriiska waxaa lagu dhahaa "Only God forgive me", fahantay? Annaga mataqana will never forgive. Hadalkayga dhegeyso, taa waynu ognahay. Anigu ilmahan dhalaan u sheegaa, aan ku dhahaa mataqaanaa muxuu ahaa waa cadow weeye, is enemy. Marka in adeero horta uma lehaysan karta ugaaso, inaad horta uma lehaysan karna ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay ilmaha adigu aa dhashay inaad mataqaanaa xoog ku haysan karna aan aaminsanahay. Dadka gobolka Awdal dega, Salal iyo Gabiley dega iyo Jabuuti, inaad weli Jabuuti iskaba daaya mataqaanaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaad wax xoog leh inaysan jirin iyaga ee Soomaalinimadan mataqaanaa ay qaateen. Laakiin haddii iyo anigu idoor waa aqaanaa inaad waxa weeye ugaaso idoorku waxa weeye afkaasu ka hadlaa. Soomaalida waa isbaratay, soo ma garan? Waa ummad afkaa ka hadasha weeye. Wax la waxay yaqaanaan psychological warfare, psychological warfare yaqaanaan, hadalka afka yaqaanaan. Markay hadlayaan waxaa isleedahay mataqaanaa wani oo kaale ma Ruushki muxuu atom bomb Ruushka iyo Maraykanka miyay haystaan baa isleedahay. Laakiin reality inaad mataqaanaa wiil yaro 20 jiro ah ayaa hubka ka wada qaatay. Markii anigu taasna way qaraxday, ma fahantay? Taasi waxa weeye waa Ingiriisku wuxuu dhahaa is busted. Waa taasna nimankaa Dhulbaanta, ilmo yaro Dhulbaantaa ku sameeyey mataqaanaa 20 jiro ah. Marka anigu waxaan dhahayaa markaan beesha aan ka dhashtay waxa weeye anigu boor haddaan ka yimid waa tegey, dhalinyaro fara badan aan la soo sheekaystay. Waxaan ku yidhi mataqaanaa iidoorka maxaa loo hoos fadhiyaa? Nimankan aragteen muxuu ahaa hubkooda laga qaatay, wiil yaro 20 jiro ay ka qaateen, maxaa loo hoos fadhiyaa? Markiina mataqaanaa waxa weeye 30kii sano, 40kii sano ugu dambeeyey ayaa yacni ilmaha dhashay ayaa waxaa loogu dhigaa mataqaanaa maskaxda brainwash waxa la dhaho. Odayaashaana mataqaanaa wuxuu ahaa odayaashaan oo hadda oo reer Adal, odayaashii waxa weeye boor ma joogo weeye oo iidoorka criminalka ilaa geel u qalay weeye. Anigu waxaan aaminsanahay walaa believe taas muhiim. Adigu maxaa aaminsan tahay? Anigu waxaan aaminsanahay mataqaanaa sida aad sheegtay muxuu ahaa haddii reer Awdal isku tagaan inaad waxa weeye dhaanaa kacana dhaafa, soo ma garan? Haddii ay samayn soo maaha meesha dhulka dhulkiina mataqaanaa meesha ku bilaadeen. War maalin waa idin salaamaya, madal ku socda.
Maxay ka dhigan tahay dadka guura? Dhulka ma guura, dadka guura ma la
Inaad sheek waa sheeko weeye mataqaanaa cunuga labada jira ku dhimanaya meesha. Waxa weeye dhulka dadka ma guura ma arki doona waayo dhulka ma guura, dhulka dhul adigu waa leedahay waa inaad taasi waa sheeko weeye. That's just waa nonsense. Waxyaala waxaa laga hadlaa jirta, soo ma garan? Waxa weeye islaan inaad 60 jir oo qaad cunayso saa suuq kala qabatay, waxba qiimo hadalkoodu ma laha.
Iyo oday mataqaana ilka madoobaaday oo inta qori loo soo dhiibo qoriga aan qaadi karin. So anigu Boorama ku arka odayaal iyo doora mataqaana qoryo wada 90 jir ah. Saa inta aan fiiriyaa mataqaana waxaan ku yidhi, wanigoo kaale kuwaana 10 aan keliya ka wada qaadi karo. Marka adar gocali waxa weeye mataqaana anigu waxaan aaminsanahay ugaas mataqaana meesha
U qaad inta insha Allah saaqo.
Caadi wey, inaad caadi wey inaad caadi mataqaana psychological warfare ka mataqaana markay hadlayaan anigu wax badan baan u fiirsaday.
Ninka meel baan wada degan oo miskiin buu iska dhigaa, ma ogtahay? Aad buu iska kaga dhisaa.
Baluka haddaan meel wada degan mataqaana maxaa ka qaadi kartaa? Meel baa wada degan, wada degan oo hadda soo bax, hadda waxaa ka
Dee miskiin baad ka dhigtaa niyow, waa ku garanaya anigu.
Wadee inaad mataqaana meel baan deganahay, ukaad ukaad ukaad, sug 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 sug, meel baan deganahay mataqaana telefonka baan soo siinaya, maxaa qaadi kartaa? Soo baxayaa.
Muhiim ma de waraggu waa waxa ma
Inaad ukaadi dee, ukaad maxaa ka hadlaysaa?
Waxaad ogtahay in boolisku iyo kaa wardiinayaan ood qaraacayso.
War siilkii hooyada iyo anaga wasnaa naga fadhiiso, qaniiska qaniis ku dhalay. Calad baa hooyada ku taale. Anigu mataqaana soo gelaya.
Adiga Hooyada iyo hooyada.